Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Berbera ka jiray biyo yaraan iyo laydh xumo, taasi oo sababtay inay dadweynuhu cabasho ka muujiyaan. Haddaba maayarka cusub ee Berbera, Maxamed Ibraahim Dable, ayaa isagoo cabashan dadweynaha ka jawaabaya waxa uu kormeer ku kala bixiyey ceelasha biyaha magaalada Berbera, isagoo mid mid isu dultaagay. Waxaanu warbixin dheer ka dhagaystay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Cali Cilmi, oo shaqo ballaaran ka wada ceelasha dadweynaha ay ka cabaan si loo soo afjaro biyo yaraanta ka jirta magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho hawsha halkan aan ka wadno oo ah hawl aad u ballaaran. Halkan 2 wiil ka hor waxaanu ka bilownay saddex ceel oo la qodayo oo riigga wakaaladda biyaha Hargeysa ay noo qodayso. Ceelkii koowaad baa hadda socda. Biyihii hadda way gaareen say warbixinta kugu siinayeen oo 72 mitir ayuu hadda maraya qodistii. Inkastoo intii hore ay waxoogaa yar xanibaanjin, haddana hadda si fiican bay shaqadu u socotaa. Saddexdaa ceel madaxweynuhu amray in laga qodo eriyadan waa kii koowaad baan wadnaa. Laba ceeloo kalena xaggan galbeed barigay naga xigaan. Waxa kale oo madaxweynuhu amray in afar ceel la qalabeeyo. Afartii ceel laba waa diyaar, waa la dhameeyey. Laba kalena mid wasaaraddu ay dhammaysay oo cilladi ku socda hadda dub hadda looga shaqaynayo, hadda riigii wasaaradda biyaha ee Hargeysa uu dhexda kusoo jiro, aan filayno inuu caawaba kaa isna wax ka qabto, iyo mid horeo isna afka inta la qalabeeyey afka xidhnaayo isna wiigan isna aan dhammaynayno. Labadaasna waa noo diyaar oo ceelashaasna waa diyaar. Waxaan filaynaa labadaa ceele diyaarka ah ee uun lagu xidhayo sentarka kala jab, hadday kuwaas ku xidhmaan, inay magaaladu biyaheedu ay si wanaagsan noqon doonaan. Marka lagu daro saddexdan ceele la qodayana, ay magaaladu dee si loogu tala ay noqonayso, insha Allahu tacaala. Marka guddoomiye, cilladaha ugu badan ee haysta waxa weeyaan ee biyaraanta keenay, sidaad og tahay, labadii sano u dambeysay roobna muudayn, ilaa 3 sano haddaan idhaahdo been maan sheegin. Isla markaa waxaa kalee jira, sidaad og tahayba, DP World se u timi magaaladu way fudaysay, warshado badan baa jiray, degeensimo badan baa jiray. Taas waxay koosgaraysay in biyo badan loo baahdo. Isla markaana aan labadii sano u dambaysay biyo ballaanin aan magaalada laga samayn ama ceelal aan la kordhin. Shidaal badan ayaanu isticmaalnaa. Kolle waxaan rajeynaya inaanu kabid ka heli doono dowladda dhexe iyo dowladda hooseba iyo hay-adaha halkan joogaba.
Maayirka cusub ee Berbera ayaa isaguna ka hadlay ceelashan biyaha ee uu booqday iyo qorshaha ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan biyo yaraanta magaalada Berbera ka jirta.
Halkan waxaanu kormeer ku soo samaynay goobaha biyo soo saarka oo ee magaalada Berbera waraabiya. Waxaanu soo marnay dhowr ceel oo ciladaysan iyo qaar xidhan oo la doonaya in la furo, laakiin diyaar ah inay hawl galaan. Halkan naga dambaysa waxaa ku arkaysaan iyagana inay ka socoto shaqo ballaadhan. Riig ayaa dee arkaysaanoo halkan ka wada qodid ceel, biyuu gaadhay, sida warbixinta halkana lagu siiyey ee farsamo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hawshan gacanta ku haya ay noo sheegeen. Waxa weeye dee shaqo ballaadhan way socotaa. Shaqadaa ballaadhan ee socotaa, nasiib wanaag Hargeysa Berberi way ka biyalaaday, laakiin dadaalkaas waa lagu jiraa. Mareeyuhu wuu dadaalayaa, tiimkiisuna way dadaalayaan, haddana dee dhibaatadii way taagan tahay. Muhiimadda waxa weeyaanuun oo ay dee arrinka meesha yaallaa inuu u soconnaa uu yahay inay Berberi biyo hesho. Iyagu reer Berbera ama shacabka Berbera ama bulshada Berbera halka biyo laga keenayo mas-uuliyaddaa ciddale waa innaga ee laga rabaa, laakiin waa inay helaan biyo. Muhiimadda waa taa. Sidii cillad kastoo jirta waa inaynu xallillo, waa in xal loo helo. Dhiisal hadday tahay, qalab hadday tahay, riig hadday tahay, awooddeennuna waa inaynu midayno. Waa ereyga meesha yaalla ee la rabee loo baahan yahay waxa weeyaan ee aynaan u helaynina cudurdaar, bulshadu waa inay hesho biyo. Waa inaynu samayno storage haddii cilladan oo kale aynagu timaado, si aan loo dareemin meelaynu ku kayd waa inaynu samaysanno. Taana qorshahayna u jiri doontaa, insha Allah. Annagu waxaanu la hadhaynaa ma jirto, hiil iyo hoob waan iska garab taagaynaa. Dee yacniga guddoomiye ahaan iyo tiimkayga golaha deegaanka inta iyaduba diyaar baanu nahay inaanu hawshaa qaybteeda ka qaadanno.
Kormeerkan ayaa waxaa maayirka ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Aadan Sahal Ducaale, Xildhibaan Cali Cabdidheere, Xildhibaan Badhar iyo Xildhibaan Axmed Cali Caynabo, iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi.
Waxaa dee jiray kollay duruufaa jiray ayaamahanba soo taagnaa. Tii baa keentay markaa ka maamul gobol ahaan iyo ka maamul degme ahaanba Inaannu u yeedhno maareeyaha wakaaladda biyaha. Markii uu warbixintiina siiyey fadhiga ahayd, waxaa qasab noqotay inaannu dul tagno halkay wax marayaan iyo siday wax u socdaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii baahideenna markii aanu qoraalkii u samaynay ka soo jawaabay, amarna ku soo bixiyey in riigag cusubna la keeno, kuwii hore shaqaynayeyna la dayactiro.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.